Dagaalka Suudaan oo laga cabsi qabo amaba lagu wadaba inuu yeesho weji kale, laakiin waxaynu ku bilaabaynaa dalka Syria, halkaasi oo mar kale Israa'iil ay sii wado duqaynta. Haddaba duqayntan waa duqayn si gaar ah u quseynaysa xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil, sababtoo ay tahay waxaa la duqeeyey oo Israa'iil ay duqaysay goor dhaweyto garoomada diyaaradaha ee ciidamada cirka ee la filayo in militariga Turkigu ay adeegsadaan, halkaasi oo la filaya saldhig inay ku yeeshaan. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo la filayo in dhowaan saldhigyo military lagu wado in Turkiga uu ka dhisto dalkaasi Syria, iyo cabsi weyn oo ku aadan iskahorimaad ku dhex mara gudaha Syria Israa'iil iyo Turkiga, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar arrintaasi xalay uu beeniyey oo uu sheegay inaysan jirin qorshe Israa'iil ay kula dagaalamaysa Turkiga gudaha Syria ama meel kale. Xalay barnaamijka Qubanaha haddii aadan daawan, macluumaadkaas ayaa ku jira barnaamijkan. Markaad dhammaysato isku day inaad daawato si aad u ogaato xog badan oo ku aadan xiisadda Turkiga iyo Israa'iil. Laakiin waxaynu ka hormaraynaa duqayntan wararkii ugu dambeeyey. Duqayntan Israa'iil ay geysatay ayaa lagu soo warramayaa in lala beegsaday garoonka dayuuradaha militariga ee Palmyra ee bartamaha Syria, waana weerarkii labaad ee Israa'iil ku qaaday goobtaasi 2 maalmood gudahood, taasi oo muujinaysa kororka weerarada Israa'iil ee gudaha Syria. Goobjoogayaal iyo ilo maxalli ah ayaa sheegay inay maqleen qaraxyo agagaarka Palmyra laga maqlay, iyadoo difaaca cirka ee Syriana ay kaga jawaabeen gantaallo, laakiin lama xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqayntan iyo baaxadda burburka. Wariyaasha ku sugan magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Syria ayaa sidoo kale soo tebinaya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay si joogta ah xalay u dilhahaabayeen hawada magaalada Dimashq ee caasimadda, taasi oo cabsi gelisay dadka suurtagalnimada weeraro kale ama howlgallo sirdoon oo halkaasi ka dhaca. Israa'iil weli kama aysan hadlin weerarkan. Sidoo kale ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Syria oo ku aadan weeraradan, waxaana lagu soo warramayaa in xaaladdu ay kacsan tahay. Waa tahay xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ayaa sidoo kale kasii daraysa. Dhowaan saddex jasiiradood oo mid ka mid ah Iiraan ay ka qabsatay Imaaraadka Carabta oo dhaca Gacanka Beershiya ama gacanka Khaliijka kuna dhow marabiyoodka muhiimka ah ee Hormuz ayay Iiraan gantaalla ku rakabatay. Sanadkan tani markuu dhashayna Iiraan waxay waday abaabul difaac ay soo bandhigaysa nidaamyada difaaca, gantaallo iyo qalab military. Hadda arrintu meel adag bay maraysaa kadib markii Iiraan xalay ay si cad u sheegtay, sidaan idinkugu sheegnay barnaamijkeennii Qubanaha, inaysan wax wadahadal la geli doonin Maraykanka, ayaa waxaa la filayaa jawaabta Maraykanka ka imaan karta. Horey Donald Trump laba far buu u taagay Iiraan: miiska wadahadal ka imaada si aynu uga hadalno hubkiina nuclearka iyo barnaamijyada nuclearka, haddii kale tallaabo military. Iiraan waxaas waxa uma arkin, indhahay u shidata Maraykanka, geedkaa gaarto mira ka soo guraa la yiri. Hadda Iiraan mar kale waxay ku celisay waddamada gobolka inaysan isticmaali karin Maraykanku saldhigyada ay ku leeyihiin gobolladaasi, sidoo kalena ay u digayso in hawada waddamadaasi Maraykanka uu isticmaalo. Hadda ka hor markii uu socday weeraradii ay dhex marayay Iiraan iyo Israa'iil, maamulkii hore ee Biden laga cabsi qabay weerar inuu ku qaado Iiraan oo arrintaasi Israa'iil aad uga shaqaynaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa wuxuu tegey waddamada gobolka oo idil, gobol kastuu tegey, magaalo kastuu tegey iyo caasimad kasta, ha noqoto Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Cumaan, xitaa Masar, xitaa Turki, Jordan, fariin bay u dhiibtay, iyo Ciraaq sidoo kale. Waxay leedahay annaga yaana lagu soo duulin saldhigyada Maraykanka ku leeyahay gobolladaasi oo idil, oo warbixin dheer aan ka diyaarin doono maalmaha soo socda. Ayaa waxaa lagu yidhi annaga saldhigyadiina iyo hawadiina yaa la isticmaalin, Maraykan meeshu doona noo soo mar annaga. Hadda Iiraan arrintii si cad bay u sheegtay. Marka haddaba aynu egno warbixin warbaahinta Iiraan ay qorayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araqji ayaa uga digay waddamada gobolka in Maraykanka uu adeegsado saldhigyadooda militariga iyo hawadooda si uu u fuliyo weerar ka dhan ah shucuubta gobolka. Isagoo la hadlayay dhiggiisa dalkaasi Ciraaq Fu'aad Xuseen oo habeennimadii xalay qadka telefoonka ay ku wada hadleen, ayaa Cabaas Araqji wuxuu ka dalbaday waddamada gobolka, gaar ahaan kuwa deriska lah Iiraan, inay ka digtoonaadaan wax uu ku tilmaamay fidnada Maraykanka oo lagu wiiqayo xiriirka saaxiibtinimo ee dalalka gobolka. Caraaqji wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku ay qaadaan tillaabooyin lagu ilaalinayo madax bannaanidooda qaran, isla markaasna looga hortago in dhulkooda ama xarumahooda looga faa'iidaysto in lagu carqaladeeyo amniga waddamada gobolka ama dal kale. Sidoo kale waxa uu xusay eedeymaha ka imaanaya dhanka Maraykanka ee ah in cadaadisna la saarayo Iiraan ay yihiin kuwo aysan waxba ka jirin, waxaana uu sheegay in Iiraan aysan dheg jalaq u siinin cadaadiska Maraykanka. Intii lagu guda jiray wicitaanka ama qadka telefoonka labadii nin ay ku wada hadleen, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq xaaladaha gobolka, gaar ahaan dagaalka Qasa iyo arrimaha Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dalka Lubnaan iyo weerarada Maraykanku ku hayo dalkaasi Yaman. Marka arrinta waa cadda. Iiraan horey waxay u sheegtay gobolka Bariga Dhexe inuu ololayo haddii lasoo weeraro. Macnaheedu waxa weeyaan saldhigyada Maraykanka ku yaala iyo ceelasha shidaalka waa sila ololaynaa wey, annaga haddii lasoo weeraro waxba nooma yaalaan, markaa naarta hala wada gala macnaheedu weeye. Waa arki doonaa waxay ku dambaysa arrintan iyo Maraykanka jawaabta kasoo yeeri doonta. Hagaag, haatan waxaynu eegaynaa dhanka Suudaan. Sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, dagaalkii Suudaan ayaa jiha cusub inuu yeesho la sadaalinaya. Sababtana waxay tahay ciidamadii RSF ee mucaaradka ku ah dowladda ayaa la jebiyey, lagana qabsaday goobo muhiim ah oo ay ka mid tahay xaruntii madaxtooyada magaalada Khartuum oo dagaalo lagu riiqmay ay ka socdeen toddobaadyo. Iminka ciidamada militariga Suudaan ee uu hogaamiyey Generaal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa la sheegayaa inay ku tala jiraan dagaalka inay ka bilaabaan qaybo ka mida gobolka, qaybo kale oo ka mid ah gobollada waddankaasi Suudaan, sababtuna ay tahay in RSF lasoo afjaro. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa 8 qodob oo sabab u ah guusha militariga Suudaan ay ka gaareen ciidamada RSF ama kuwa gurmadka degdeg ah loo yaqaan. Warbixin arrintani ku aadan waxa u kuurgalay oo soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Ciidanka militariga Suudaan ayaa horumar weyn ka sameeyey dagaalka ay kula jiraan xoogga gurmadka degdega ah ee RSF, gaar ahaan magaalada Khartoum ee caasimadda ah, halkaas oo dagaal ay ka socdeen bilihii lasoo dhaafay. Sida uu sheegay taliya Maxamed Cabdiraxmaan Albilaawi oo ah hogaamiyaha howlgalka Khartoum, dagaalkii u dambeeyey waxay jebiyeen lafdhabarta RSF ee caasimadda. Waxa uu sheegay in burburka kooxda uu dhow yahay maadaama cadaadis joogta ah lagu hayo, taasi oo wiiqday awooddii dagaal iyo niyadeed ee kooxda. Jenaraal Albilaw oo hogaaminayay dagaalkii lagu qabsaday qasriga madaxtooyada ee bartamaha Khartoum waxa uu guusha ciidanka ku sababeeyey qorsheyn xeel dheer, hoggaan midaysan iyo go'aan adag oo ah in la jebiyo RSF si loo soo celiyo nabadda dalka. Axaddii, ciidamadu waxa ay la wareegeen dhismayaal muhiim ah oo ku yaala bartamaha Khartoum oo ay ka mid yihiin dhismaha Al-Salaam, Taawarka Albaraka, Hotel Arag, suuqa Oasis iyo dhismaha canshuuraha iyo sidoo kale dhismaha dahabka. Ka hor inta aysan qabsanin goobahaas, ciidanku waxay gacanta ku dhigeen bangiga dhexe iyo xarunta sirdoonka ee guud. Jenaraal Cumar Cabdiraxmaan Bashri ayaa sharaxay 8 qodob ee ugu muhiimsanaa guulaha waaweyn ay gaareen ciidanka militariga Suudaan. Qodobka koowaad, istaraatiijiyadda dagaalka. Ciidanka Suudaan waxa ay maareeyeen goobaha dagaalka iyagoo la mid ah ciidanka ugu awoodda badan ee gobolka. Qodobka labaad, taageerada dadweynaha. Weerarada RSF ee shacabku waxa ay sababeen in dadweynuhu ay u hiiliyaan ciidanka qaranka Suudaan. Qodobka saddexaad, dhiirigelinta dagaalka. Ciidanku waxa uu dagaalka ku qeexay inuu yahay dagaal karaamo, taasi oo si weyn u dhacday qalbiyada shacabka Suudaan. Qodobka afaraad, qaladaadka tallaabooyinka RSF. Istaraatiijiyadda RSF ee ku tiirsaneed duulaano badan oo la adeegsanayo rasaas culus ayaa sababtay in khasaaro badan uu soo gaaro dadka shacabka ah. Qodobka shanaad, xeeladaha dagaalka magaalooyinka. Ciidanka ayaa adeegsaday xeelado ay ka mid yihiin go'doomin, dhaqdhaqaaqyo istaraatiiji ah iyo weeraro sax ah si loo wiiqo saldhigyada RSF. Qodobka lixaad, geesinimada iyo nafurnimada. Saraakiil sarsare oo ciidamada ka tirsan ayaa naftooda u huray dagaalka, taasi oo muujisay go'aanka adag ee ciidanka. Qodobka toddobaad, hoggaan xumada kooxda RSF. Hoggaankii sare ee RSF ayaa ka maqnaa safka hore ee dagaalka, halka hoggaanka ciidanka militarigu uu safka hore uga jiray dagaalka Suudaan. Qodobka sideedaad, kala qaybsanaanta qabiilada iyo RSF. RSF waxay dhibaato ka haysatay kala qaybsanaanta qabiilada, gaar ahaan dilalkii lala beegsaday qabiilka Masalid ee gobolka Kordofaan, taasi oo wiiqday sumcaddii ciidanka RSF.
Khubarada dhanka militarigu waxay sheegeen in guusha ciidanka militariga Suudaan ay qayb ka qaadatay jaritaanka sahayda ciidanka RSF, isticmaalka nidaam isgaarsiineed oo dabacsan iyo weerarada lama filaanka ah. Tani waxay RSF ku qasabtay inay dib u gurtaan, taasi oo sababtay inay ka baxaan goobaha muhiimka ah sida Jabal Mooya, buundooyinka Umudurmaan iyo dhismayaasha dheerdheer ee ku yaala bartamaha magaalada Khartoum. Guulihii ugu dambeeyay ee ciidanka ayaa xaaladda dagaalka si weyn u bedelay. Afhayeenka ciidanka Nabiil Cabdalla ayaa xaqiijiyey in ciidanku ay la wareegeen dhismayaal ganacsi iyo kuwo maaliyadeed oo ku yaala xaafadda Muqri Al Niileyn. Waxa uu sheegay in boqolaal dagaalyahan oo RSF oo doonayay inay baxsadaan la dilay. Dadka falanqeeya xaaladda Suudaan waxay rumaysan yihiin in guulahani ay yihiin kuwo taariikhi ah. RSF wax guula ma aysan gaarin tan iyo bishii Sebtembar. Waxay lumiyeen saldhigyo muhiima oo ku yaala gobolada Jaziira iyo Sanar iyo qaybo badan oo ka mid ah magaalada Khartoum. Iyadoo niyad jabka iyo khasaaraha uu sii kordhayo, xulashooyinka RSF way sii yaraanayaan. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in ciidanka Suudaan ay guulo waaweyn gaari karaan ka hor Ciidulfidriga, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in joogitaanka ciidanka RSF ee koonfurta Khartoum iyo Umudurmaan ay dagaalka sii dheereyn karto.